Laandheerayaal baa tihiin. Mucaaradku maanta hadday badbaadaan, waxaa badbaadiyey bariga Burco iyo galbeedka beesha Samaroon, labadaasoo qura badbaadiyey oo la baxsaday maanta. Waa haddii mucaaradkaas maanta ay guulaystaan, labadaa reer baa la baxsaday. Waxa kale wax alliya waxay yihiin garamayno. Codadkoodii waa la laayay. Qaar baa ilaa hadda kule codadkii baan laanay. Bal dhegeysta wararkan. Waayo, niman baa waxay ku leeyihin ilaa hadda kaadharkii raadinaya wada tusaya. Imika dadkii oo dhan waa saas, qof walba kaadhkiisii liiskii wuu ka waayey magaciisa. Liiskii markii meesha la geeyey waa ka waayey. Waayahay, aan sii daayo, aan sii daayo, waada tusaya. War meesha ceeb baa ka taagan, ceeb baa ka taagan. Sidanna waxa weeye adan dee adan sidan waxa weeye gangistariskaas ay naga guulaysanaya. Marka gangistariskaasu inay naga guulaystaan mar labaad oo 5-7 sano oo dambe ah, wallaahi bilaahi talaahi waa halaag, wallaahi waa halaag. Marka waxa weeye waa laga hadla. Haddii kale, haddii imika laga hadli waayo oo layska aamuso, la yidhaahdo doorashadu si fiican bay u socotaa, caynkanay u socota, wax u socdaa ma jiraan. Wax si fiican u socda ma jiraan, waa been. Waxaas wax ka jira ma jiraan. Doorasho caadi u socota waada tusaya. Waayahay, ii kaadiya, khadkaan yara hagaajinayaa. Wait a minute. Dadkiiba waxa weeye qof walba wuxuu ku leeyahay waxayga baan laay. Waana imika imisadii ku dhowdi? Waay, soo qora waqtiga. Waa imisadii? Maxaa ka hadhay? Bal halkaa kusoo qora, halkaa kusoo qora, soo qora. Hargeysa ma joogtaan? Kuwiina jooga waad soo qaqbanaya. Waa reeraha cibaadaystay waan ka hadlaya, reeraha cibaadaystay ee sida fiican ilaa hadda, inkastoo dee horta ay saa noo sheegeen oo yidhaahdeen isbeddelkaan codaynay, haddana waan aaminaynaa. Waayo waxa weeye iyagu Muuse ma rabaan, iyagu Muuse ma rabaan, oo culayskuna xaggaas badanaa, culays badanna mu haysan bariga magaalada Hargeysa ay ogyihiin cod badan inuu yaallo ee weliba commissionka u dhoweyn ayaa ilaa hadda wax ka qalday. Qaladka ugu weynna waa halkaasu ka imanaya. Gobollada bariga waaba caadi, doorashadu caadi bay si caadi waqti fiican bay bilaamatay. Ikaadi, Okay, suga, suga, aan hagaajiye. Wallaahi sidan aan doorasho lagu gelin. Maxaa internetkina ku dhacay? Waay, iminkaana daba geynaya meeshan iyo waa meel ruwaayadaba. Bal daawada haddaba, daawada, daawada, daawada. Waxaa arki doontaan, waa yaabi doontaan. Waayo, bal waxaan geynayaa dadka kaadharka ilaa haddaba, dadka ilaa hadda kaadharkoodii la ayaan geynaya. Waa kuwan ciyaalkii oo mid walba kule kaadhkayga waan lahay. War meesha dad badan kama codaynayo. Waaxdii dhammeyd Maxamuud Haybe iyo meesha dhibaataa ka taaganayo. Odagaas ugu socday. Okay, kaa ka booda. Waayahay, wiilkanaan ka naxay, ma garatay? Kaadhkiisu waa laayi. Waayahay, waayo, waa kaadhisa, dhegeysta.
Mana codayn, waxaana ku codayn halkan taga waxa lagu dhaha ma joogo.
Goobtii markaa maxaad yeelaysaa imanka? Codka ma saasaad ku daynaysaa?
Meesha ruwaay
Sawirada awgeed ka dhacay meesha waraaqdaydii, waraaqdii aan ku codaynayay ahayd kaarkaygii, kaarkii waa sita, waa kaa, mana coday. Sagaal goobood waxaan usoo kalnay afartii subaxnimo maanta, mana codayn. Waxaana ku codayn halkan taga waxa lagu dhaha ma joogo.
Goobtii magacaaga maxaa walaa?
Cabdiqani.
Ma arkaysaa? Ma arkaysaa?
Qani, goobtii marka hore aad ka qaadatay 21-kii tii aad ka codaysay doorashadii hore ma tagtay?
Waa saas. Waa faji waxaan haa.
Ma joogo, waa Maxamed Cali waa Ya.
Haye, maxaa lagu dhahaa? Maxaa lagu dhahaa goobtii?
Waxaa lagu yidhi bartii walaan taga, waxa lagu yidhi ma yaalo waraaqdaadi, ma haynaba ya.
Mama yeela lagu yiri, mama yeelaba.
21-kii isla goobtii waad ka codaysay?
Isla goobtan ka codeeyey, ilaa 17-kii tan ka codeeyey.
Kaarkan waad ka codaysay?
Kaarkan ka codeeyey, mana hayo.
Markaa ma ku jira? Halkaa ka doontaa?
Magaa ka doontaa markaan idhi waxay yidhahdeen ma garanayno ya.
Ma arkaysaa? Ma garana bay yidhahdeen.
Yeelaysaa imanka codka ma saasaad ku
War dad 10,000 oo qof baasaa lagu siiyey.
Codeynaya, maxaan ku codeeyaa? Waraaqdii dee aan ku codeyn halaysiiyo ya. Maxaan ku codeeya dee? Kaarka waa kaa soo haya walaal.
Waay, ma arkaysaan? Waaye, waad maqlaysaan in uu leeyahay wiilkaasi markaan meeshii tagay waa la isku kay dhiidhiibay. Waa noocaas, waa noocaas. Waay, bal dadka kale soo codeeyey aan eegno. Waay, bal dadka codeeye kale aan eegno. Odaygan yuu socday warni meesha balaaya ka socota meesha.
Aad buu kacsay maanta, aad buu wanaagsanyay. Waa insha Allah waxaan doonaya inaan codeeyo.
Ibraahim ayaa barbarkayga fadhiya. Ibraahim, marka hore KFB kusoo dhow.
Waa dhowe.
Waa curyaan.
Ibrahim.
Curyaan, ma arkaysaa?
Saaka khayryadii oo laga codeynaya baa timi. Bal xilli baa timi marka hore?
Waxaan imi ilaa imika 7dii barhkii meelaha.
Ayaa timi. Bal shucuurtaada ka waran, kaarkii baad sidataa codeyntaad ka codeynaysa.
Waa reer Hargeysa, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya.
Shucuurtaada saaka.
Dareenkaygu aad buu kacsay maanta, aad buu wanaagsanyay. Waa insha Allah waxaan doonaya inaan codeeyo, waanan mahadsanta.
Waayahay.
Wuu cagalay.
Saaka inaad codeysid oo dalka timaad Maxaa kuu kalifay, kusoo riixay?
Ninka curyaanka marka.
Waxaa igu kalifay inaan dalka u hiiliyo oo si madaxweyne u yeesho ayaa igu kalifay.
Isbedelkuu rabaa.
Madaxweyne si u yeesho u kala baxo oo nabadana la helo, dadkuna ay kala
Waay, bariga waan geynaya, bariga waan geynaya, suga.
Haddiiba uu soo baxo ama saddexdaas musharax mid kamid a kulliba soo baxay, maxay tahay fariinta gaarkeed adigu nafsad ahaan gaarkaaga u diraysa, maxay tahay maanta?
Waxaan u dirayaa kii soo baxaba, kii helaba in lagu qanco.
War shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Maadaama la tartamay.
Waay.
Waxaa leeyahay kii helaaba waa keenii aynu ku qancano oo nabadda aynu ilaalino.
Waayahay.
Waaya.
Shacabka kala duwan baa safaf dhaadheer bay ku jiraan, bal qaab noocee saaka kusoo dhaweeyey?
Waxaan rabaa nin
Aad iyo aad si fiican oo wanaagsan.
Nin yaroo aad u cibaadaystaan rabaa inaan geeyo. Suga, suga, halkuu ku jiray talow? Nin baa si fiican maanta u cibaadaystay. Wiil baan geynayaa. Ikaadi, waa aragtay soo maa ka yareele reer raagaan ee farta. Waxaan malaynayaa inuu yahay Habar Jecel, inuu yahay baan filaya. Ninkaa yar isaguna wuxuu u cibaadaystay, waa tusaya fideogiisa iyo mid yidhi, ma garanaysaa, Faysal Cabdi Bootaan baan u aaraya. Habar Jecladu waaba riwaayadda yaa kaar baan ugu aaraya buuri Faysal Cabdi. Waay, waar mucaaradow, doontii waa doontii, doontan inay nala degtaan ka baqanaya. Innaa lilaahi. Waay, bal ninkan aan dhegeysan. Waa ninka laftiisu waa khatar wallah. Haye, fideoyadii soo jeeda kama.
Wadaniyoonu maanta waxaa tegey 29 goobood oo bariga Burco.
Bariga Burco, dhegeyso.
29-kaa goobood waxbaa ka dhacay maanta.
Maxaa dhacay?
Dadkii Garxajis waxaan u sheegayaa, Garxajisow, xaggiina ku ceeboobina. Wallaahi 29-kaa goobood sheergareeyana baalka iga sheergareey baalka meel walba gaarsiiyo, follow gareeya. 29-kaa goobood waxaan ku arkay fayrfayr yaroo saxsax boqol markaa u tiriya waa ka iyo wadani ka hoose iyo ka saraba.
Waa garta.
Cid kale kuma arag. Bal ka warrama Maxamed Kaahir iyo Xiliif hadday goobihii bariga yimaadeen oo laga soo eriyaday, toos looga soo eriyaday saaka. Habar Jeclo maanta salaadiintoodii amarkoodii way fuliyey. Sanaaduuq yaro, sanaaduuq yaro wada shaqeyna ugu laga bedelo.
Garxajka Burco yaalayna waa baaba baa lagu leeyahay.
Marka maanta waxaa ka dhacay abtibaa ka dhacday suuqbari. Barigaa kale tulanka habar jeclo warumaayo. Laakiin xaalabada xaafadood ee ugu waaweyn baa soo maray ee la yidhaahdo saddex xaafadood baa Balaase iyo meesha la yidhaahdo Octobar iyo meesha la yidhaahdo Hodan Qaylo.
Hodan Qaylo.
Saddexdaa xaafadood gebigoodaba waxaad moodaysa Ciro, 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 Xirsi iyo
Waa Octobar. Haye, sax.
Qof Urmiya kuma soo alqaanay, Urmiya waa la nacay halka.
Waa gartay.
Walee tolbaatiya hor jaloy taladeediina waa qaadateen. Maanta uma faylka taladeedii ka arag oo taladii salaadiinta ka arag. Ilaahay baa taqaanin, Ilaahay baa taqaanin. Inta hadheen inaga ilaasha saxre ninkaa inaga ilaasha. Waxaanu hayn buusmooday tuug weeye ninkaa. Waa inaynu waddada tusnaa. Wuxuu u haystaa in bari oo dhan ay ka badantahay baashi. Dadkeegiina toos baan wuxuu ugu sheegnay bariga baa laleeyahay iyo reer Samatar, reer Samatar baa badan baa kuuli wala Habar Jeclo maanta tay ka samaysaa bariga Burco.
Octobar, Hodan Qaylo iyo Balaas Hotel, saddexdaasba waxaa la yidhi isbeddelkaa looga codeeyey.
Dagaal odayga Maxamed xagga hoose soo araqaaday meelaha la marmaraya, laakiin kuwaasna wadani bay ugu rideen codka sare. Habar Jeclo way israacday. Tolkii jira sheergareeya oo follow gareeya oo kilibkaa meel dheer gaarsiiya oo kilibkaasi xaqiisa ha helo.
Oo indhaha kaga tuuraya.
Waar u sheergareeya, u sheergareeya odayga, u sheergareeya, u sheergareeya.
Waxa saxaana la socda.
Waa lagu sheergareeya.
Dabada laga soo baxay October, dabada dukumaadka goobaha taagan goobiya wada ayaa waa lagu gurayaa meesha, waa maaha goobeel.
Ma calankaa Soomaaliya lixda wixii ka dambeeya la soo baxaya.
Codkii hore berigii hore laga qaateen.
Calanka Soomaaliya lixda wixii ka dambeeya la soo baxaya. Waay, bal adigu wax kale ha lagu dhawaaqo imanka waan gaalkaa dhigay.
Nimankii Garxajis war Garxajis codka gala oo ninkaas labada naarki baa sumcaddii haba socday, sumcaddii Garxajis baabaasa. Haddii maanta ninkaas uu soo baxay, isaga kalena waxaa leeyahay reeraha cabaadayana waxbaan doonaynaa, haddaa waxaad doonaysaan soo raaca reer Somaliland. Reer Somaliland waa wadani, waa Cabdiraxmaan madaxweynaha mustaqbalku maanta isagaa madaxweynaha.
Life goolka hal qarxiya, life goolka inoo qarxiya. Waay, waay.
Waa ka soo baxa.
Waay.
Suuqiina dhulkiina la deeyan. Waxaa maqlaya goobaha Hargeysaha baa culayska saaray, culayska da iska duqaada inayagoo askariga isku taagan dibadii askariga anagu waa rabnay inuu qoday laga baxo ku waariya.
Ar ku Hargeysa way baqanayaan, ku Hargeysa dad maaha. War ku Hargeysa dad maaha, dad maaha, dad maaha niyo. Waay, waad arkaysaan macaa in qoladii Burco, Garxajka Burco la dhaliilayo, kuwii Hargeysa waa baaba baa lagu leeyay goobihii xataa macnaha dadkan may ka baqanayaan, waa la fahmi lahay. Waay, waar anigu beeridii sheegi maayo, bal aan maqlo wakaase. Muuse ayaa madaxweyne noqday, commission baana noqon, calankii buluugga halkaasuu yaalla. Ballan waxaan ku qaaday, suma wallah, beeridii sheegi maayo, gebiga meesha buluug baan ka dhigay. Waay, aan ku noqday barnaamijka. Waad maqlaysaa, nafarkaas waa nafar Habar Jeclaa oo doonta caashaqa ee isbedel doonka oo buuxda oo dhigaha ka raran oo badweynta Hindiya maraysa. Ilaahu doontaa nagu nabadgeli. War aamiin dhaha, waxaanay daawanaya garacdan. Waar aamiin dhaha, ilaahu doontaa nagu nabadgeli. Ilaa maanta tasbiixda life goolka qarxiya waa soo dhow. Waar Ilaahay doontaa horta nagu badbaadiyo. Kaftankaa naga xidhmaya, life dambe ma soo gelayaan, waan tuuraya meeshanna. Baabullaahi way kaadi, baabullaahi xaaladda wuxuu tagay kaadi. Xilligan xilligii obaxa maa abti. Waxa weeye wallaahi summa wallaahi been ku sheegi maaye. Warniyow ilaa maanta waa ducaynay, Ilaahu isbeddelka, Ilaahu isbeddelka ma garaysa guuleedaasanay soo maad garan. Sidaasaa jabhad bay horta la tartamaynaa. Ina Kaahinna waa jabhad jabhad dhalay oo indha guduudan oo balaaye ah. Muusena waa jabhad jabhad dhalay oo indha guduudan oo balaaye ah. Anigu labada nin baan si fiican u aqaana, waxay samaynayaan iyo farsamaday samaynayaan baan aqaana. Ilaahay baana runta jecelay. Labadeena murashaxba waa maraaci, waa rag iska jawi degan iskaga jira. Cabdiraxmaan Ciro imika isagii xogeeyo guudiyo kii yaraayo kale Sacad Yoonisi Fariidkaayo, saddexdoodii baa meel bay socdeen, kilib baa laga soo duubay iyagoo qosqoslaya. Haddaba waa meel hudheela, hotel Maamuus baa xilligaa la joogaa. Ha noo joogin hotel Maamuus Cirawe, kaali dadkaaga kaadharka 10kii loo bilaabay ilaa hadda kiyuga laga xidhayo soo badbaadi. War dadkan yaa Ilaahay yaqaana niyow? Meeshan dadkan saan ula hadlayna waan xiqnay. Xaggee ugu qoslaysa? Anaa u fadhidaan magarasaaye Maamuus hotel iyo Ambassador maxilli hudheel la fadhiistaa? Wallaahi bilaahi tallaa, xataa dhalinyarta xisbiga maaragta rag fiican oo khatara ku jira oo game changers oo si wanaagsan u dadaalaya, laakiin hogaankii sare iyo waxaad moodaa in lagu yidhi waa hesheen meeshii orda soo eega fiidiyoyada ay qosqoslayeen. Qosol maxay ah? Raggan jabhadda baad la tartamaysaan. Doontan ma waxaad rabtaan? Doontan Cabdiraxmaan Ciraa nagu wada. Doontan ma waxaad rabtaa inaad salka badda Hindiya Ocean, Indian Ocean, inaad salka ka xidha miyaad rabtaa baasha? War anigu waan ka boodaya wallahi, life jacketka waan qaadanaya, waan goosanaya. Malaa waxaan saaranay markabkii Titanic la odhan jiray, Titanic ee la odhanayay marka dambe buur buu jiray bem, waayo ilan kabtanku ma eegayo buuraha siduu u socday markabkaasu